Abiyi lama aamini karo, you cannot trust Abiyi. So shirkan hadda Turkiga iyo meelaha ka socda wax badani kama soo hoyanayaan. Mustafe iyo kooxdiisu directly bay ula hadli jireen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xafiiska prime ministerka ku xidhnaayeen Khayre. Haddadan intaanay xumaan si toosay ula hadli jireen madaxda Soomaaliyeed, waayo waa dad walaala ah. What does prevent them in ay u yimaadaan Abiy oo u sheegaan ay yidhaahdaan, "Hadday bad kaa tahay, no, give us time, we will bring it, we will deliver to you. Dalka Soomaaliyeedna taariikhdiisa daa, annaguna waanu kula shaqaynaynaa intii xaqayaga aan ka helaynana within the federal system."
Ku dhegeysanaya Faisalow, engineer, waad mahadsan tahay. Nin aqoon-yahan oo mas-uula oo positive role qaadan karaa horta anu ku arkaa, laakiin MOU-gan iyo Itoobiyaanka iyo Soomaali baa is haysataa. Ma aha in Soomaalidu uu arrinkaasi dagaal gudihiisa ah uu dhaliyo. Hadalkaaga waxaan si fiican uga dhegeysanayey inaad soo hadal qaaday Puntland ilaa iyo Jubbaland, adigoo ka reebay deegaanka Somaliland oo dhibaatada ay ka bilaabatay.
Sax.
Sheegayna in uu security architectureku kelmadihii aad tidhi waxaa ka mid ahaa in laisku tolo waa si wanaagsan. Waxaa si sidoo kale ka hadashay ugaaska iyo Soomaali Galbeed. Waxaa sidoo kale su-aal usoo jeedisay Mustafa Cagjar oo aad tidhi maxaa kaga ba'aya haddii uu role ay Soomaali iyo Ethoobiyan u dhex galaynaa uu idhaahdo, oo su-aal aad u qurux badan baa iila muuqatay taasina. Adiga waxaan ku weydiinayaa, maxaa adiga kaaga ba'aya, engineere, adigoo aan aaminsanahay inaad positive role qaadan kartid inaad Somaliland iyo dowladda Soomaaliya inay wada hadlaan aad ku khasabtid? Waad mahadsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibayaal, aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarar, halkan aad daawanaysaa waa Xamse Xarar. Haddii tahay markii kugu horeysa halkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid saad uga mid noqoto asxaabta halkan ku xidhan. Dad hore noola joogtay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada aad daawato muuqaalada aan halkan kusoo baahino. Like noo saar, asxaabtaada nala wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Sidaad sheegtay, mawduucana meesha aad ku qortay kollaba waa arrin xasaasi ah, hadda waqtigeedana la taagan yahay. Marka inta badan waxaan u malaynayaa arrinta waa laga daragsan yahay oo muddo dheer ayaa hadda kolba laga falanqoonayay, laakiin runtii waxaa ku yar dhacay arrintan xaggay kasi hoos uga degi lahayd way sii karaar qaadatay oo qodobo cusub ayaa kusoo biiray. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya iyo Itoobiya muddo dheer hadda way wada socdeen. Soomaaliyana dan baa ku kaliftay inay Itoobiya dugsato. Itoobiyana xeelado aada u fog ayay ka rabtay. Saaka ugu dambeysay oon dhegeysanayay ninkii hore ee dalkaas prime ministerka ka ahaa, Meles Zenawi, oo ka hadlayay arrimaha maanta taagan iyo arrinta webiga Neelka iyo biyo xidheenka GERD. Waxyaabo badan buu ka hadlay, laakiin waan kusoo noqon doonaa arrimahaas. Waxyaabuhu taabtay oo muhiimka ah waxaa ka mid ahaa wuxuu tibaaxayay xeeladaha Masaaridu isticmaalaan. Marka xeelad ka mida waxay ahayd, buu yidhi, xoogaga mandaqadan Geeska Afrika degan uu u bixiyey kooxaha dharka cad, sidii la odhan jiray dhar cadda basaasiinta. Sidoo kale markaa Soomaaliya iyo Eritrea buu ka waday, laakiin wuxuu yidhi midi meesha waa ka baxay, midi completely meesha waa ka baxay, oo Soomaaliya sheegayay inaanay waqtiga cabasho iyo baqasho iyo waxba ka qabin. Taa waxaan u sheegaya waxa weeye, muddo hadda 20 sano ku dhow haddaanay kaba badnayn, dalka Itoobiya wuxuu ku guuleystay xilligii Malasa soo bilaabmay, markii dalkii Soomaaliya burburay, dowladdiina ka burburtay, in Itoobiya si buuxda ay runtii gacanta ugu qabato mustaqbalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan labada Soomaali ee dowlad dalka Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya iyo oo ka kooban markaa intii 60kii, iyo Soomaali Galbeed oo markii ugu horreysay aad moodo in ayana dhabarka laga jebiyey fakar ahaan. Sidaan muddo dheer ka warramay, meelahan aan ku qoray na lagu guuleystay, tiradoodu ha yaraato, laakiin waxaa political science-ga loo yidhaahdo evolve. Ingiriiskii berkii madowga iyo Afrikada kale la guumaysan jiray, Ingiriiskuna uu yaqaanay assimilated class, dad milmay, dad la abuuray, xagga Faransiisku evolve uu uga bixiyey, dad hadda soo ifbaxaya oo fakarkii iyo maankii ay qabeen iyo taariikhdoodii meel iska dhigay.
Kan gumaysigu markaa u keenay qaatay. Horta arrintaas uu prime minister ka hadlayay beriga maantay taagan tahay, maanta ha taagnaadee runtii, bimacnii MOU-da iyo arrimahan bilaabay iyo maxaa ku kalifay Abiyi dal uu si fiican ay Etoobiya ula qabsatay, inagu aynu saluugsanaanaba Soomaali ahaan, oo anigu aan ku jiro, dad badan ayaa saluugsanaa jidkii ay Soomaaliya ku socotay dhowr iyo 20kii sane ugu dambeeyey, ama dowladaha ha noqdeen ama runtii intellectualska iyo dadka waxbartay, oo doodo badan baan la geli jiray. Anigu shakhsiyan waxaan isku tilmaami karaa dadka meeshan ku jira qaarkiina aad ila qabtaan in aynu in yar kusoo hadhnay dadyooga lahayn, war arrinta ha laga fiirsado, war meeshan yaa la aaminin, war xooggan duuga ah dad badani ma fahamsane ee waa muquusta ee bal arrimahaasi iyagoo iska soo dhacay wakii prime ministerkan hadda Etoobiya jooga, oo runtii nin aad iyo aad innaguna aynu la yaabanahay, Ethoobiyankuna ay la yaaban yihiin intooda ugu badani, uu at least mandaqada Geeska Africa wixii aynu islahayn bal ha la dhiraandhiriyo oo dagaaladii waxyaabaha badan inoo geystay dalkii burburay bal sidii lagu soo celin karo, xeedhana xeedho ahaan karto, waxna laga goosan karo baa lagu soo waday. Laakiin January 2024 wuxuu ku dhaqaaqay wax Africa ugub ku ah iyo adduunka ugub ku ah, oo ah in uu dalkii Soomaaliya, sida Maraykankuba sheegay, 60kii la abuuray, intaana reer galbeedku ay lahaayeen Soomaaliya, dadka Soomaali Galbeed iyo xataa NFD xuquuqdooda iyagaa raadsan, waa laydinku gafay, kala qaybintii ummadda Soomaaliyeed is part of the colonial history. Siyaabo kale arrimaha lagu xaaleyn karaa, laakiin waxaanu aqoonsanahay labadan samaysmay ee Democratic Somali Republic, haddana Somali Federal Government, ha la isku hayo, waananu idiin ogol lahay taa, waananu idiin aragnaa. Sidaasna waxaa sheegaya Maraykanka, waa dadkii Soomaali kala qaybiyey, laakiin you have to live with what you have inherited bay lahaayeen. In ninkan uu markaa isagu meel kale sheekadii ka qaaday, uu January 1deedii 2024 wax uguba ka sameeyey Geeska Africa, mandaqada Africa. The first and most important ordinance ama qodob oo principle of the OAU 1963 Addis Ababa lagu sameeyey, haddana AU-da ah, waxa weeye middaa odhanaysa in la dhowro territorial integrity and sovereignty of member states. Innagaa diidanayn muddo idil, muddo dheer Soomaaliya dagaalana aynu galay, inkastoo dagaalada kii hore 1964ka Ethiopia weerarka bilowday, kan dambena inagu aynu lahayn, maadaama barnaamij taxan ay Soomaalidu lahayd oo waqti markaa islahayd ka faa'iideysta. Haddana intii ka dambeysay waxaa abuurmay cultural, political culture Soomaali oo dhan oo odhanaysa bal labadan ha laysku hayo, wixii meelaha kale ku maqanna ha loo daayo halganadii bilaabmay iyo xeeladda ay dadkaas la imaan doonaan, sida Ogaden National Liberation Front oo kale, oo iyadu heshiisba la saxeexatay Prime Minister Abiy iyo dowladdiisa Asmara 2018. Waxaasoo dhan waxaa buriyey Abiy. Marka wuxuu soo toosiyey shaydaamadii dagaal oo runtii maanta mandaqada Geeska Africa xabad un baan dhicin, laakiin durbaantunkii dagaalada uu si badan uga socdaa. Just dhowr arrimood un baan taaban si markaa exchange iyo ay u noqoto. Kow waxa weeye khaladka weyn ee maanta ina hor yaalla ee Geeska Africa kharibaya waxaa abuuray dowladda Prime Minister Abiy iyo Prosperity Party oo qolada OPDO ay ugu tunweyn tahay. Saa waxaan u leeyahay, waxaan rabaa in aynu kala saarno, inaynu ogaano haantu meeshay ka qurunsan tahay. Etoobiya damac bay lahayd weligeedba gaamuray, laakiin waxaan moodaynaa in damaca la xakameeyey, laakiin ninkana damacii weliba heer kale sii gaarsiiyey. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye in arrintii ay Soomaalida rabaan in ay ku eedeeyaan in Soomaaliya rabshada wato, blaming the victim. Sidaad ogtiin, ninka xooga weyne had iyo jeer intuu toori kugu dhufto ayuu weliba mag kaa rabaa. Waxay arrimahaasi ka dhacaan Meelo badan adduunka oo ninka la guumaysto inta la dilo ayaa isaga raaligelin la weydiistaa. Marka Etoobiya iyadoo khalad ka samaysay baa waxay rabtaa, iyo dad badan oo intellectualskooda ah, in hadda eedii la yidhaahdo Soomaaliya rabshadooda, Soomaaliya Masaarida keentay iyo Soomaaliya xoogag dibadda wadata. Taasina waa halkeeda. Marka waa in laga digtoonaadaa framing the issue in the right way. Qadiyaddu siday tahay inaad qeexdo, siday u fadhido, waxaad fahmaysaa solutionkana wuu kuu dhib yaraynayaa, meesha wax ka qulubsan yihiinna waad ogaanaysaa. Taa waxaan u leeyahay qolyaheenan hadda Jigjiga fadhiya, unfortunately xataa ma ay isku dayin in ay fahmaan ama miiska xagga hore ay soo dhigaan: war meesha ay haantu ka duntay waa halkee? Masaaridan maxaa keenay? Maxaa Soomaaliya ku kalifay in ay Turkiga u ogolaato in badda Soomaaliyeed ay maanta ilaaliso? Maxaa keenay in Masaarida maanta la keeno Soomaaliya, oo runtii waxyaabo badan ay Soomaaliya Masaaridu wadaagi jireen, laakiin ilaa imika aynu ka maaganayna inaynu keeno? Marka framing the right question is waa halkeeda. Iyo tan saddexaad waan usoo noqon doonaa, oo dowlad deegaanka Soomaalida iyo sibibaxada ay ku dhaceen ee lala damacsanaa, oo aniga ilaa ah arrimo ka waaweyn arrinta ay odayadan iyo Mustafa Cagjari ay ku dhawaaqayaan. Waxa weeye, I think sheekadu waa dhacday, Itoobiyana wixii ay samayn karaysa waa sameeyey, Abiyna waa ula qastay. What's to be done? Maxaa la samaynaya wey? I think Soomaaliya, Ethiopia waxay samaynaysa iyaday jirtaa. By the way, for the record, waxaan ku hadlayaa magacayga Faysal ahaan ee uma hadlayo guddida aan ka tirsanahay ama cid aan markaa soo wakiilatay, laakiin sidaan awalba markaan idiin imaado fakarkayga shaksiyad iyo analysiskayga u dhiiban jiray baan haddana u dhiibanaya, waayo I'm not commissioned. Layma odhan Faysal oo halkaa ka soo hado. Waa in la ii ogolaadaan jeclahay, la ii ogaado. Haddii mar arrintu ay saa noqotay, Prime Minister Abiyna uu badheedh u badheeday inuu yidhaahdo Soomaaliya waan kala jarayaa, kow, laba, dhulkeeda in ay dal keliya ta noqoto ma rabo, maxaa u gudboon? Maxaa se dhacay? Saan hadda markaan soo gelayey aan maqlayay, yes, saddex shir ayaa dhacay ilaa imika. Kii hore Nairobi iska wuxuu ahaa un runtii wax deg deg Kenyaanka uu ula tegay Abiy uu yidhina wada hadashiya, Soomaaliyana ay ka ogolaatay, iyo labadii dambe oo anigu aan member ka ahaa guddida wadahadallada ka qayb galaysa. Runtii Soomaaliya waxay leedahay wax la yidhaahdo red line, xariiq haddii ay cirka tagto ama madaxweynaha hadda meesha fadhiyo cirka tago iyo hadduu dhulka joogo iyo dadka uu wakiilanayo, there is a red line ay Soomaaliya dhigatay. Waxa weeye, kow, inaad ka noqoto MOU da aada la saxeexatay gobolka ka midka ah Soomaaliya oo dowladdeedu mid tahay, iyo laba, in aanay Soomaaliya diyaar u ahayn waxa la yidhaahdo military base inaba inay Ethiopia siinayso, iyo saddex, haddii ay ka noqoto labadaa shuruudna Ethiopia qaadan karto in ay albaabka u banaanaan karaan waxa la yidhaahdo bilateral relationship adduunka ka dhexeeya, sida iminka Soomaalida iyo Masaarida bilateral bay leeyihin, Soomaalida iyo Abu Dhabi oo xataa isjiiraya hoosta iska dharbaaxaya bilateral bay leeyihin. Marka sida keliyata ee xataa haddii business iyo development iyo waxyaabahan World Bankigu ka hadlaan hadhow lays iyo Turkiga oo labada dhinacba hadda maalgelintiisu fiican yahay laysku ogaado, then waxay noqonaysaa qasab in bilateral relationship oo shuruuc leh, oo I don't know inaan meeshan mar hore ka sheegay, laakiin xataa tan UNCLOS ee law of the sea oo landlocked iyo coastal statesku ay ku heshiiyaan, waxa kasii adag bilateral relationship oo ku qotoma commercial law, sida looyaradu noo sheegeen. Commercial lawgana uu xataa ka dhigayo Ethiopia haddii dekedaha Soomaaliya isticmaasho sida dekedaha Jabuuti oo kale, arrimo qodobaysan oo dowladdu u yeelanayso ama u siinayso xaq in ay temporarily iyo inta axdigu jiro iyo treatygu jiro ay ka wada ay isticmaali karaan. Marka labadaaba Ethiopia kama soo bixin. Waxa kale oo ay sida Turkigu lama filaan ay ku noqotay ay keeneen inay yidhahdaan waxaan rabnaa waxa la yidhaahdo, quote and quote, idinkoo xayndaab dhex gelinaya, presence in the sea, joogitaan aanu joogno badaha Soomaaliya. Weliba aan Ahayn Red Seaga. Dee Soomaaliya Red Sea male, oo afka Red Sea bay kasoo noqotaa, afka unbaa iska barta badda case, laakiin Gulf of Aden oo isna very strategic ah iyo Indian Oceanka, oo waxaan Road and Belt ama waxaan leeyahay Silk Roadka meelaha uu hadhow mari doono ee muhiimka ah waxaa kamid a badaha Indian Oceanka, inaga iyo Tanzania iyo Kenya iyo waxsaasa, oo saad ogtihiin Chinuhu ilaa $50 bilyan uu ballan qaaday. Somalia would be one of the prime countries, dalalka muhiimka ka noqonaya isku xidhka Shiinaha iyo adduunka kale, oo Road and Belt uu ka mid noqonayo. Inay waxaas meel kasoo gashana way rabtaa Ethiopia. That's why ay see leedahay waxaan rabnaa joogitaan badda ah. Marka labadii shir runtii sida hadda anuu aan u malaynayo, don't quote me, cid afkeeda kuma hadlayo, laakiin Ethiopia waxay rabtay uun in ay Soomaalida iyo Turkiga kala fogeyso. Waxaan u malaynaya arrintii inay ka kharimatay, lagu gartay, because qof idil oo toddoba qof oo foreign ministerkoodii ku jira meel usoo diray, ajendana aan lahayn, aan ka ahayn waxa la yidhahdo filibuster ama torpedo, inay bam ku tuuraan wada hadallada. Intaa waxaan ahayn Itoobiyaanka lama iman. Xagga Soomaalidu ay lahaayeen qorshe: kow, laba, saddex, maxaan dhaafi karnaa, maxaan ka wada hadli karnaa, xaggee loo jeedsan karaa? Waxaan idiin xaqiijinayaa labada shir midna laysma arag, hoteelka xataa hotel laguma wada jirin. Kan saddexaad oo 3 cisho dabadeed, 4 cisho dabadeed inuu dhaco ahaa, I don't know, weli wax tangible ah. Buugga waa ku qoran yahay, laakiin dee wax hadda cad oo aan idinla qaybsan karaa ma jiro. Maxaa Soomaaliya la gudboon? Waxaan usoo noqon doonaa anta dowlad deegaanka, oo hadda maqaal aan ka qorayo oo iyadana aan u bixiyey "The 1977 Ogaden War and the Ensuing Narrative Controversies over Karamardha". Waa maqaal ilaa sideed page oo hadda aan edit garaynayo. Marka taa waa kusoo noqon doonaa. Maxaa Soomaaliya la gudboon? I think Soomaaliya waxay la gudboon, kow, way ku saxsan tahay in ay bilateral relationship ama xiriir walaaltinimo iyo dal madax bannaan ay la gashay dalka Masar. That is number one. Masar u dagaalami maysa Soomaaliya, laakiin Masar waxay siin kartaa shaqsiga Soomaaliga oo aynu naqaano in dagaalka cid kaga fiican aanay jirin haddii lasoo weeraro ama Etoobiya ay ka badbadiso, wixii ay isku difaaci lahaayeen, and that's a right enshrined under the United Nations. Dal hadduu dalkaaga soo weeraro, you have to use every means necessary inaad difaacdo. Soomaaliya ma ay weerarin, mana weerarayso, umana jeedo, laakiin difaac inay isku diyaarisaa waa kow. Taasi waa military difaaca. Ta labaad ee Soomaaliya la rabo inay difaaceeda, the architecture of defense, ama waxaa hadda qolyahan meelaha ay security architectureka Soomaaliya la rabo in lagu daro uu noqdo dib iskugu tolka qaybaha Soomaaliya, ama dowlad deegaanada ha noqdaan ama odayadan hadda la bartay in laga hadashiyo inta wax yar lagu soo tuuro ha noqdaan. We need a new architecture of security ka turjumaya ka hortagka kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. From Puntland to Jubbaland, ummadda Soomaaliyeed waa la kala qaybiyey. Mana wax lala yaabana ma aha, oo 25 sano iyo wax la jira bay Itoobiyaanku gacanta ku hayeen, gaar ahaan qoladii xilligii TPLF EPRDF. You all know that. Waa ceeb, waxay open sore, boog furan oo Soomaali isku geysatay weeye. Anigu I remember habeenkii Cabdillaahi Yuusuf uu qalinka ku duugay in Baydhaba Itoobiyaanku yimaadaan, maqaal baan qoray oon leeyahay ubucdii, the sanctum of Somali, ayaa Itoobiyaanka loo fasaxay. That's 2006, 2007. Anoo Washington jooga ayaan articleka draft gareeyay, you can find it. Aan leeyahay ubucdii Soomaaliyeed ayaa maanta loo ogolaaday cadowgeedii oo dowladdii TPLF EPRDF ta ahayd. Intii ka dambeysayna qof kasta oo Villa Soomaaliya fadhiya, generaalada, dowlad deegaanada, ceebtaa waynu wada leenahay, gacantay ku hayeen. Ku noqon maayo taas. Qofka bini aadmigu waa inuu ogaadaa, ogolaadaana istiraatijiyadda dejintu waxay ka mid tahay meesha dabayshu kaasoo gelaysa inaad ogolaato iyo ay kaasoo geli jirtay. Marka dabayl baa ina soo geli jirtay, taa waa in la ogolaadaa. Sida lagu xidi karana waa in mabda'eedii la helaa, oo taa aan sheegay, oo taa militariga iyo tan noqonaysa in la isku talo. Ta saddexaad waa factorka cusub ee kusoo kordhay Soomaaliya in la kala furfuro, oo ah dowlad deegaanka Soomaaliya. Never ever in the history, taariikhda Soomaali intay jirtay, ilaa waqtigii Axmed Gurey, ilaa waqtigii Sayid Cabdillah Xasan, ilaa hadda ma ay noqon budka ugu weyn ee Soomaaliya lagu dhufanaya inuu dowlad deegaanka Soomaalida iyo Jigjiga yimaado. Actually, they were always, mar kasta waxay ahaayeen xaqraadiska ummadda Soomaaliyeed ka maqan, iyadoo isticmaalayaan in ay Itoobiyana meel ku xidhaan, ummadda Soomaaliyeedna ay u hiiliso, and vice versa, iyana ay u hiilin karaan ummadda Soomaaliyeed. Qoladan evolve ama assimilated groupka aan sheegay waxay ku soo kordhiyeen wax aan weli la arag oo la mid ah Chief Buthelezi, ninkii la odhan jiray ee South Africa oo Nelson Mandela la dagaalami jiray all the time. Nelson cadowga ugu weyn ma ahayn apartheidka, because wuu ogaa wuuna yaqaana xeeladeeda iyo xumaanteeda siduu ula garamayo apartheid South Africa, waana looga garaabay. Laakiin Chief Buthelezi oo la yiri internal administration baad haysataa, marka uu Nelson Mandela iyo ANC da dagaal ku qaado meel xun bay ka gaari jirtay. Marka hadda dowlad deegaanka Soomaalida baadhkan loo dhiibay ee madaxweyne Mustafa Cagjar iyo kooxdiisu ay horumarka horumoodka ka yihiin, runtii waa baar inagu cusub. Why is this happening? Maqaalkan aan ka qorayo ku dagaalanka dhaxalka Kaaramarda ma aha buur. Waxa weeye waa laba taariikhood ayaa la isku dhufanaya. Taariikh waa tii Soomaalida ee lahayd ilaa intii aanu qoladan gacanta u gallay 1880s iyo markii ugu dambeysay oo 1945 to 54, markii Hawd Reserve Area loo xaqiijiyey. Resistance, political, social and mental and cultural resistance bay ummadda Soomaaliyeed ku jirtay. Xagga qolada kalena ay rabtay inay assimilated ka dhigto Soomaalida oo dhaqanka ay ka bedesho. Waxaa taa kuudu daliila constitutionkii ugu dambeeyey uu Xayle Silaase revision ku sameeyey 1950skii. Waxaa la socday waxa la yidhaahdo mamriya ama implementation program, dhaqangelinta constitutionkaas. Si cad wuxuu u qeexayay in dadkan Soomaaliyeed loo dhiibo Bibleka, dhaqankoodana la bedelo. Marka ay ogolaadaan dhaqan bedelka, in loo fasaxo waxa la yidhaahdo government services, sida iskuullada, dhakhaatiirta, wax la mida. Kumay guuleysan berigaas, laakiin hadda intii uu Meles Zenawi meesha qabsaday ilaa maanta xawaare isa soo tarayaa socday in la bilaabo dabaqad xataa aabayaashood u dhinteen halganka oo maanta odhanaya we are, waxaanu nahay Etoobiyaanimadaa nagala xoog weyn Soomaalinimada. Marka ma aha sheekadu Etoobiyaanimada inuu qofkii qiranayo iyo in kale. Waxa weeye sheekadan ku jirta identitygan la kari la'aa ee Soomaaliyeed in la bedelo. Haddii la bedelo ama la helo koox la bedelayna, in qalabka saddexaad ee Soomaalida lagula dagaalami karaa, kan hubka, kan gudaheeda, kan saddexaad oo budka weyn ka iman kara, waxa weeye dowlad deegaanku inay tidhaahdaba annagaa moogtahay ugu horeynayna dagaalka, annagaa difaacayna, annagaa Soomaaliya la dagaalamayna iyo sheekada noocaasa. Waana hadda waxa socda. Marka runtii waxaan ku soo gabagabeynayaa kow, Etoobiya waktigii Malasna way ogeyd, haddana way og tahay in xiriirka Soomaaliya iyo Egypt, hadhowna waxaan ka hadli doonaa radio Ethiopia, TV Ethiopian ku leeyihiin oo Amhari ku hadlo, laakiin banaanka laga waxeeyo Yurub. Kow, Soomaaliya Masaarida xiriirka ay la gashay has nothing to do, wax alla wuxuu xiriir la leeyahay inta anigu aan ka ogahay, dowladda Soomaaliyana ay qaranayso, arrimaha gardiga ka jooga ma jirto. Soomaaliya waxay Masaarida ula xiriirka ula samaysatay, kow, in ay Al-Shabaab la dagaalamaan, inay kobciyaan ciidamadeeda iyo in ay training casri ah siiyaan ciidamada Soomaaliyeed. Taasi waa bottom line-ka Masaarida. Iyo laba, in Soomaaliya doorkan loo ogolaaday inay yeelato doorashada iyo iskudubaridka ciidamada bedelaysa ATMIS. Taana ay haysataa Suudaan oo saldhigii ay ku leedahay, Waxaa kaloo ay haysataa kooxo badan oo Ethiopian, sida Amhara groupka, sida Eritrea, sida Oromo Liberation Frontiga oo xidhiidha la lahaayeen kan ka horow intaanay Soomaaliya dib u soo kicin. Marka they have options. Waa baroorta orgiga ka weyn. Sida Malas uu sheegay 20 sano ka horow in ayna Egyptianku xataa ayna xagga Suudaanta kasoo weerarayn, laakiin siyaabo kale ay wax uga qaban karaan gardiga haddii ay rabaan. Bay haddana Birhanu Jula, inkastoo nin iska habataca oo maangaaba uu yahay, laakiin haddana si cad isagoo Adari ka hadlaya laga duubay, Amhaari lagaga duubay, wuxuu sheegay inaanay ka warwar qabin, ereygaa hoosta ka xariiqa, inaba inaanay ka warwar qabin in Masaaridu kasoo weerarto Soomaaliya. Su-aashu waxay tahay, maxaa kuwan Jigjiga iyo odayadeennan sharafta leh iyo dadkeennan Soomaaliyeed ee halganka ku dhex dhashay halganna ugu waaberiistay maxaa ka qayliyey weye su-aashu. Waxaan filayaa uun in ummadda Soomaaliyeed ay dad fiican yihiin, laakiin madaxdaas hadda uun aan ku tilmaamay anigu beryo horena aan ka qoray caawo keliya arrintan kuma isticmaalayo evolve ereygan la yidhaha beryahanba aan ku isticmaalayay, maadaama political science-ga sifaalaha evolvega ay buuxinayeen oo aad maanta aragtaanba dee in xataa qaylada ka imanaysa Adsaaba waxaa kaga kulul dadka Soomaaliyeed qaylada Jigjiga ka imanaysa. Marka waa mahadsantihiin. Haddii su-aal aad qabtaan, I'll be more than happy.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Injineer Faisal Cabdirooble, sida qiimaha leh eed inoogu khulaasaysay. Insha Allah anu dhinacayga wanku kow hal ama laba saddex su-aalood baan ku weydiin, then asxaabta kale co-hostiga ah. Insha Allah waxaan jeclaa asxaabta kale inaan xasuusiyo. Insha Allah barnaamijku waa waqtigii noo socon doona waa si kooban yahay, waa muddo saacada. Hadduu Alla idmo markaa ciddii aynu ku darna waa siin doonaa. Injineer, haddaan su-aasha koowaad aan ku bilaabo, waxay tahay wixii ka dambeeyey 2018-kii markii isbeddelka uu ka dhacay Etoobiya, xukuumadda Abiy ama Masle Abiy uu xilka qabtay, waxaa jirtay inuu isbedelo uu sameeyey oo xisbigii EPRDF uu u bedelay PP oo layidhi waa la ballaariyey. Sida marar badan madaxda deegaanka Soomaalida ku matashaa Itoobiyana ay meelo badan ka sheegeen inay hadda sidii hore awlka hore loo dhaqmi jiray wax laga bedelay, waagi hore bahoodaay bahayeen, marka ay miiska talada laga geenaya fadhiyaan. Marka su-aashaan u socda aan rabo inaan weydiiyo waxay tahay, hadda markii Abiy uu arrinkan damacan badda uu qorsheynayey ama markii hawshan ku dhaqaaqayey, qolyahan inagu matala siyaasadda heer federaal, sida Aadan Faarax, Axmed Shide, Mustafe iyo dhammaanba qolyaha kale heer federaalka inagu matala, ma kula tahay in lagala tashaday arrinkan damaca badda Soomaaliya? Arrinkaas ma ka qaybgeliyey Abiyo, ma kala tashaday, wax ma laga weydiiyey? Bal su-aashaan jeclaa inta aad ka og tahay iyo habdhaqanka Etoobiya kale, maadaama in badan aad arrimahaas kusoo dhex jirto, khabiirna u tahay. Kuwa Soomaalida ee maanta horjoogayaasha u ah deegaanka Soomaalida, ma laga qaybgeliyey taladaas oo ma lagala tashaday?
Sax. Inta aan ka warqabo lagalama tashan, laakiin messageka loo dhiibay inta loo yimid. Xataa hadallada uu ku hadli doono ama uu ku hadlay Field Marshal Birhanu Jula waxba kamay ogeyn. Waxaan ka warqabaa inay dad Soomaaliya jooga la hadleen madaxda ugu sarreysa ee dowlad deegaanka oo yidhaahdeen, waxaan ku hadlaynaa ma jeclina, xabad baa madaxa lanagaga saaraa, lanaga hayaa. Muddana saa way ku odhanayeen si ay uga beerlaxawsadaan, laakiin dadka ay la hadleen hadda waxay ii sheegeen in aad looga aamin baxay, oo waxa ay awalba ku beerlaxawsan jireen eliitka Soomaaliya ee Muqdisho jooga ama meelo kale jooga dadku ay mar dambe aanay ka gadanayn. And this is why mar dambe looga gadanayn. Waxa weeye isku imaatinka dowladdan Etoobiya ee PP da aad hadda uun magac dhooday, waxyaabana way kuu ogolaan karaan, waxyaabana way kuu diidi karaan. Waxay xaq u lahaayeen, odhan kari lahaayeenna, hadday dad backbone leeyihiin oo istaagi kara hadday yihiin, inay yidhaahdaan, war ilaa madaxweynaha blood relation iyo walaaltinimo iyo family baanu nahay, bal noo daaya annaga, give us 3, 4, 5 months in aanu annaga iyo walaalaha iyo Soomaali xiriirka wanaajino, give us the role, bay odhan kari lahaayeen. Laakiin ma yidhaahdaano, waad ogtihiin, oo hadal kuma celin karaan inay calaacalaan mooye. Miiskan fadhinaadu runtii sheekay run baan kuu sheegaya, waxa weeye Xayla Silaase markii uu lasoo afjaray dagaalkii adduunyada labaad ee lagu macsuumay Xayla Silaase, saxeexii Versailles dalka Faransiiska, afar nin buu ka haystay. Nini Soomaali buu ahaa. This 1940s kursi lagu fadhiistaa inuu macmal noqon karto. Alahzari, odaygii la odhanayo, Xayla Silaase aad saaxiib u ahaayeen, ayuu ka haystay. That was a Somali. Ethiopia oo dhanna afar oday buu boqorku ka kaxaystay. Fiiri, markii Xayla Silaase 19 ay afgembiga ku sameynayeen labadii walaalaha ee Mengistu Neway iyo Girma Neway, ninka Xayla Silaase ugu hor arki jiray aroortii, sida uu hadda kan xerowga ee Kiristanka ugu hor arka Abiye la yidhaahdo Daniel Kibret, odaygii Xaaji Faarax buu ahaa ee Soomaaliga ahaa, isna ahaa waxa la odhan jiray gibi minister ama ninka madaxa boqortooyada agteeda ahaa. Senghor oo nin Senegalese ahaa wuxuu ku jiray shantii nin ee dejisay constitutionka Faransiiska tii ugu dambeeyey, Republicka Faransiiska, laakiin gumaysigu ku jiray dalkiisu Senegal oo waxaa lala dhici jiray jeeda sida addoommada la rarto. Marka somebody sitting on a seat, kursi uu qof ku fadhiistaa ma aha waxa ummadaada aad ku qiimeyn kartaa inay awood leeyihiin. Waxaan hadda laga sheekeynaya iskuulka 0.3% ay ka baxeen ummad idil oo iskuulkii kalabiyo. Waataan maalinta dhow Facebook geliyey, inanka Garawe jooga ama Hargeysa jooga ama Muqdisho jooga ka rajo fiican maanta inanka Jigjiga jooga. Budgetka ku baxaana waa billions of bir, laakiin inanka Baydhabo jooga iskuulka yaruu dhigto laguma discriminate garayo. Marka kursi way fadhiyaan, laakiin dee waa pictures. Waxa weeye saan ku sheegay Chief Buthelezi asagoo ragga South Africa ANC da ku jiray la dhex dhigo, jeelka ku jiray, wax kastoo dehumanization lagu sameeyo, including raganimadooda laga qaaday, buu Chief Buthelezi intuu idaacadaha soo taago uu apartheidka justify garaynayay. Israa'iil rag bay wadataa iyadoo saa loo garaacayo, waad ka aragteen CNN ta, iyadoo saa loo garaacayo dadka Falastiiniyiinta. Dad waxaa jira Falastiin u dhashay, weliba uu dhalay mise kan hadda qaatay madaxnimada Xamaas, uu maalin kasta CNN iyo tviyada Maraykanka kacayo qadiyadda Falastiinka. Marka shaksigu micno ma leh, hawsha shaksigu qabto iyo sentimentiga identity wuxuu qofka ummadiisu aaminsan tahay. Waa maqaalka waxaan ka sheekaynayo. Hadda waxaa la isku dirirayaa oo lagu looltamayaa laba arrimood Ethiopia: dhulkii Soomaaliyeed iyo jiritaanka identitygii Soomaaliyeed. Labadiiba waxba kama qabtaan, kamana hadli karaan, jufuuqna kama odhan karaan. Labada nin ee ugu sarreeya waa labada aan innaba, waa Aadan Faarax iyo Axmed Shide. Waa labada goboladay ka yimaadeen faraha kulul lagu hayo hadda. Moyaale way socotay, waa meeluu ka yimid Axmed Shide. City waxa ka the unspoken genocide ka dhacay gobolada City kama hadli karaan, inkastoo Mustafa marmar la yidhi hadda waxbuu tuurtuuraa. But the point waxa weeye, dee kursi waad fadhiisan kartaa, laakiin haddaadan ummadda shucuurtoodii iyo taariikhdii ay lahaayeen iyo halgankii ay lahaayeen. This is the land uu Sayid Cabdille Xasan ku halgami jiray. Ethiopia hadday rabta inay, waxaan idiin sheegayaa ninkii maalinta dhow dhintay oo Amxaarka ah oo reer Xilislaasa ah, Andreas Sheti, oo hadda maalin dhowto loo dabaaldegayay geeridiisii. This an Amxaar intuu Ethiopia oo dhan isdhex taagan yidhi ummaddan Soomaaliyeed waxay xaq u leedahay inay walaalahood raacaan, xaq waxay u leeyihin inay xoroobaan. Waa nin Amxaar ninkasaa odhanaya, isagoo sidii qabana wuu dhintay. Markaasaa kursi kuu fadhiya mise kan odhanaya Soomaaliya way nagu soo duushay, dhurbaaxaan ku dhufanaynaa? Make be the judge. Adiga macnihii ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa judgeku, laakiin aniga fakarkayga waxa weeye kursiga wax badan kuma fadhiyaan. Qadiyadda waanu ka tegey dabrmaalayno annaga nagu daa soo bado aad Soomaali bilateral relationship aad la yeelato, annaguna aad ka faa'iidin, idinaad ka faa'iideen, soo ma rabtaan? Haa, give us 6 months. Mustafa iyo kooxdiisu directly bay ula hadli jireen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xafiiska prime ministerka ku xidhnaayeen Khayre. Haddadan intaanay xumaan si toosay ula hadli jireen madaxda Soomaaliyeed, waayo waa dad walaala ah.
What does prevent them in ay u yimaadaan Abiy oo u sheegaan ay yidhaahdaan, hadday bad kaa tahay, no, give us time, we will bring it, we will deliver to you. Dalka Soomaaliyeedna taariikhdiisa daa, annaguna waanu kula shaqaynaynaa intii xaqayaga aan ka helaynana within the federal system. We are more than happy. Xasan Sheekh Maxamuud baa ogoltaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ogolaa, Shariif baa ogolaa. Somalia has matured. Dadkan dowlad deegaanka Soomaalidu xuquuqdooda say u raadsanayaan ayagay jirtaa. Soomaaliyana kama hadlayso, cidnana kama hadlayo. Hadday ogolaadaan inay Ethiopian identity qaataan iyo hadday federal system iyo hadday confederationka hadda Tigray ka hadlayo, that's another story. Laakiin inaad durbaanka u tunto oo by the way, the sad story waxa weeye, daraa toole waxaa laii sheegay ninka educationka wasiirka ka ah walaalkii mise in adeerkii ruma wuxuu deputy director ka yahay hay'adda masiibooyinka Soomaaliya ee Muqdisho. This is a family. So what is this? War waxaad leedahay 10 milyan culayskood xiriirka aad Soomaaliya la leedahay, walaaltinimada iyo familinimada. Tell this crazy guy iyo Ethiopiyaanka kaleba, war annaga arrintan xallin karnee, halana siiya waqti. But if they cannot do that, odayga Qabridahar jooga iyo ka Sheegoos jooga iyo ka Liibaan jooga berri marka xabad lala dhaco iyo kan Tuli jooga ee maalin kasta la dilayo iyo kan City jooga, dee kama hadli karaan. Kaasay ka hadli waayeene, maxaa ka hadli karaan? Marka runtii waxa weeye, it's a choice. Choiceku sida aad qofku wax u doorto ayuu u doortaa. Ama guulwadaad noqon kartaa, dabaqoodhi baad noqon kartaa, waxaanad noqon kartaa nin ummadda u hadla. Anu waxaan u taagnaa markhaatinaanka ina Duulane oo laleeyahay saxeex telefonka anoo ag fadhiya saxeex bahashii Baabili Cabdirashiid Duulane waan fadhiyey oon ag fadhiyey, uu diidanaa, uu lahaa, "This is Somali country." Maantana Jigjiga duleedkeeda 10 kilomitr bay u jiraan Oromoodu meeshay ka qodanayaan harta. Marka it's a choice, dee wax laga qaban kara male. Marka su-aashaas waxaan u malaynaya it's an overkill.
Okay, aad baa mahadsan tahay, injineere. Anu dhinacayga su-aasha ugu dambeysay baan ku weydiin doonaa. Asxaabta kale ee noo joogtana waan u gudbinaynaa. Waxaan jeclahay isna inaan soo dhaweeyo hadda nagu soo biiray xildhibaana Mursal Maxamed Khaliif oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sharafteena inaad noo timaado. Waxaa jirtay, injineer Faisal, sidaan wada ognahay ayaantan maruu Field Marshal Ibrahim Tillow ka hadlayay magaalada Harar, inuu isagoo ka hadlaya Masar oo uu leeyahay jabhadaha dhammaan Itoobiya kusoo jirayba iyagaa sameeyey, sida TPLF, OLF iyo ONLF laftarkeedu raaciyey. Qolyaha ONLFna sidaynu wada ognahay waxay muddooyinkii dambe qaateen nabadda, gurigii waa dhigeen, heshiis nabadeedna meesha waa ku joogaan, oo inkastoo arrintaa ay kasoo jawaabeen. Qolyahan ONLF qadiyadan iyagu saameyn nooc miyay ku yeelan karayaan? Hadda sidaynu wada ognahay wasxaafiyadka ugu dambeeyey waxay dalbadeen in arrinkaas jawaab laga soo bixiyo oo hadalkaas soo caddeeyo. ONLF iyadu kaalin nooc miyay ka qaadan kartaa arrinkan, maadaama aynu ognahay waxay muddadii 40-ka sana ay soo halgamayeen waxay ahayd waa Soomaalinimo iyo dhulka deegaanka Soomaalidu inay xornimo ka helaan gumaysigan Absiiniyaanka. Marka ONLF doorkeedaan jeclahay insha Allah bal ilaa su-aashidaas ugu dambeysaan weydiiyo, dana asxaabta kale u dhiibi doonaa. Soo dhow, injineer.
Sax. May horta ONLF dee political programkeedu weli xornimo raadis iyo full self determination in up to and including freedom waa uu qoran yahay, kamanay tanaasulin. Ama qalin ha ku raadiyeen ama qori ha ku raadiyeen. Maybe markay Asmara la saxeexanayeen heshiiska, waaqiciga mandaqada ka taagnaa inay qoriga sii wadaan umuu fasaxayn. Eritrea la saaxiibtay Abiy, pressure la saaray, waxyaaba badan baa jiray. Haddana heshiiskii waxa ku tumatay dowladda Ethiopia iyo Prime Minister Abiy Axmed oo runtii waxba kama jiraan ka dhigay. So ONLF bay u taallaa sida ay arrimahaas uga tashanayaan. Arrintan uu ninkan ka hadlay oo he's known, carabkiisu khafiif weeye ninkan Birhanu Jula, sida ay Ethiopiyaanku ku arkeen. Waxna waa run, waxna run maaha. Gaalka dilgartiisana si in Masaaridu ay waqtiyadii dambe mucaaridka Ethiopia maalgeliyeen, including kuwa wasiir ah sida Birhanu Nega oo kale, oo ay siin jireen sanadkii 3,000, 300,000, sida maogtahay CODF ama Kinijit wixii la odhanayay oo xaruntoodu Asmara ahayd.
Way jirtay OLA intaanay samaysmin ONLF, Oromo Liberation Front, Masaaridu gacan bay ku leedahay, waa jireen iyo kuwo kale. Innaga we are different. Innagu waxaan oo dhan waan ka horreynay. Haddii uu rabo ONLFta iyo WSLFta, macnihii xidhiir Soomaali ahaan, Masar ahaan, Muslin ahaan, in Yuusuf Dheere iyo raggii ugu horreeyey jabhadda aasaaskeeda qayb ka ahaa lagu soo tababaray Masaarida, laakiin ciidamo Soomaaliyeed ay ahaayeen oo iyagu xidiglayaal ay ka yimaadeen, markii dambena ay ka ruqsadeen dowladda Soomaaliya oo jabhadda galeen, waa jirtay. Laakiin halgankan Soomaalida ee ONLFtu intan dambe the most organic buu ahaa, oo ama dadka Soomaaliyeed ee dibadaha jooga ha siiyeen masaariiftooda iyo waxay ku guursaneen, ama waxay Ethiopian ka furtaan, ama Soomaaliya oo burburtay oo inay waxba ka helayn, xataa Soomaaliya ilaalinayeen xadka intaan Ethiopianka loo ogolaan, ay ONLFtu ay buffer ka ahayd si aanay usoo. Marka waxyaaba wuu ka sheegay run oo in ay qoladan Ethiopianka wataan ku leeyahay Egypt has a lot of options inay gardiga wax ka qabato. It's not necessarily inay gobolkeena u baahato. Marka ONLFta barnaamijkeedu waa jiraa. Hadda waad moodaa in transition period ay ONLFta ku jirto, waqti kala guura. Waqtiga kala guurku xaguu ku dambayn doonaa ma garan karno, laakiin I am a believer, dhowr jeerna aan ka hadlay, Geeska Afrika haddii ay jirtaan jabhado popular movement waxa la yidhaahdo oo DNA da ummadda gashay, xataa haddaan loo dhammayn, laakiin DNA da ummadda gashay oo qadiyadda ay u taagan yihiin iyo xanuunka ay u taagan yihiin isku talo yihiin, waa ONLFta iyo TPLFta. Laba isnacab, laakiin labaduba waxay leeyihiin massive, massive mass support, dad keni adag oo dhiigooda iyo DNA da ay ka gashay gobonimo doonnimada iyo la dagaalanka gumaysiga xaqdarrada. Weliba innagaa kasii fogo, iyagu waa heshiin karaan because of cultural, laakiin dadka cuskanaya ilaa Axmed Gurey, waqtigu waa isbedeli karaa. Kufaakacan waxaan idhaahdo kacaakuf, it can be here and there, but in the long trajectory ONLF is in the DNA of the kan ku jira iyo kan aan ku jirinba waxay isaga mid yihiin in ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay derbi badbaadiya kana lana xuquuqdan u raadiya. And whether you want, somebody likes it, meelaha ka caacaayo, ONLF is that caricature. Waa jiritaanka, waa ma ogtahay that painting aan ka sameeyey baa runtii ONLF anoon ku jirin oon ka mid ahayn, laakiin as an analyst that's what I see with the ONLF.
Aad baad mahadsan tahay, injineere. Waa su-aal yaroo kuwiga igu soo dhacday marka hore aan ilaaway. Waxaa jirta deegaanka Soomaalida sidaan ognahay, inkastayna xooganin ba qolyo asxaab mucaarada sheegta oo meesha kala dhaqaaqa, kuwa ka diiwaan gashan iyo qolyo kale oo dibadda ka joogaba. Kuwa laftirkoodu maynaanu arkin kuwa ka hadlaya mowqifkooda ku salaysan arrimahan dhinaca Itoobiya, badaha Soomaaliya. Maxaa aaminsiyo ayaga laftooda la is odhan karaa?
Waxaad ka wadaa kuwan ka goostay yidhaahda ONLF 60 qof, 10 qof yidhi ONLFtan ka baxnay miya? Kuwaas miya?
May, asxaabta kale mucaaradka sida Congress for Somali Culture, qolyahan kale Ibrahim Dheere ka mid ahaa iyaguna asxaabta mucaaradka deegaanka jirta.
Ha, sax sax. Maya, waa ku fahmay. Maya, eg, laakiin waa inan yaroo hadda uun dhashay iyo qof gaamuray oo ina laftan aan ka hadlaynaa taxanaheeda iyo xididkeedu waa ilaa Nasrullahi. Weliba anigu waa ka fogeynaya runtii, you may excuse me, laakiin kacdoonkii gerigee 1942, 1948, 57 kii soo gabagaboobay ee la deldelay dadkii, then Nasrullahi ka bilaabmatay, then Nasrullahi WSLF ay ka dhalatay, then WSLF markay baabaaday 84 ay this is ONLF ay bilaabmatay. This is the longest resistance in the history of the continent, if not indeed in the world. Haddii si taxanaa loo eego adduunka, haddaanu uguba dheerayn halgankan ONLFtaynu eegaynaa, qori isku dhiibkan waa ka ugu dheer. Lama masayn karo OLA ama ONLF, Oromo Liberation Front oo 1974 kii dhalatay, ama Sidama And those people, waqti xuquuqdooda ha raadsadaan. Laakiin marka ONLFta iyo Somali cause iyo waana dee dad isku tolan, is taageeri kara, laakiin it's a different animal ONLFta. Xataa hadday maanta ONLF ahaan u baaba'do, nuxurka ay ka tageen iyo unugu morph si kale isku bedelaya. Laakiin marka kuwan kale waxaa la rabaa inay xidhiir la yeeshaan, inay waaya aragnimo ka qaataan, in wada shaqayn laysu yimaado, in ONLFtu ay kobciso kuwan hadda soo kacaya, dad wada shaqeeyana ay noqdaan. Laakiin runtii anigu personally, as an outsider and analyst, I don't take the organization of the, it's the only group maanta isku dowlad iyo dowlad la'aan intay Minnesota yimaadaan 80,000 oo qof ay isku iman karaan oo magaalada Minnesota dartood loo xidhayo. It's only madaxweynena maaha, Abiyina maaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maaha, cid kalena maaha. It's the ONLF chairman, and that is something we need to cherish. Waxaa la rabaa qaniyad tijaarad aynu haysano inaynu ilaalino.
Waayo, aad baad mahadsan tahay, Injineer Faysal. Waxaan u gudbin doonaa Maxamed Haadi oo ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida. Insha Allah Maxamed aad u kooban yahay oo hadda 30 minutes keliya ma hadhay. Waxaan jeclahay su-aashaada inaad inoo soo koobto, injineerkaada weydiiso. Dan hadduu alla idmo, xildhibaan Mursal baan kusoo dhaweynaa. Markaana Shakuur baan igala wareegi barnaamijka qaybihiisa dambe. Masar Haadi, soo dhawow.
Ha, waa mahadsantihiin. In codkaygu fiican yahay rajeynaya, lay maqli karo?
Sax.
Si fiican baan uga maqlaa.
Ha, Horta waan u mahad celinayaa Engineer Faisal. Aad baan uga mahad celinayaa barnaamijka sida quruxda badan oo noogu macneeyey mawduuca. Waxaan qabaa su'aalo kooban. Waxaan ku horeyni Ethiopiyada guud oo dadka inta Abiye la safan iyo ummado fara badani waxay kasoo horjeedaan, iyo dad badan oo Soomaaliya waxay kasoo horjeedaan Masaarida iyo Turkida. Marka Turkiga iyo Masaaridu benefitka ay Soomaaliya usoo kordhin karaan intuu la eg yahay, ma mid dhaamaa African Union ti AMISOM la odhan jiray? Midda kale, waxaa warqadii ONLF waxay ahayd maanta noqotay trend in Ethiopiyada oo dhan ka wada hadlaysa, warbaahinta Ethiopia oo dhan hadal hayso. Marka jawaab bay ka dalbadeen inay Ethiopia clarification ka bixiso. Ma qabtaa inay jawaab bixin doonto dowladda uu hogaamiyo ama maamulka uu Abiye hogaamiyo? Ma u malaysaa inay jawaab habboon ka bixin doonaan? Midda kale, dad kale waxay leeyihiin Soomaaliya inay negotiation la gasho Ethiopia maaha leeyahay. So ma jirtaa sabab ay Soomaaliya inay negotiation Ethiopia ula gelin, maadaama ay yihiin macangag aan marnaba aan laga garheli karin?
Sax. Haddaan ku boodo tan ONLFta, ma ka heli kartaa answer? U malayn maayo, laakiin dee waxaynu u daynaynaa processka because meeshan waa meel saad aragtay xabashida kuwa hadda xidhan baarlamaan su-aalay Abiy ka weydiiyeen baa lagu xidhxidhay. In a way innaga in ay madaxweynaha South West uu saa u hadli karo, although aad odhan karto waa kala daadsanaan, lakin it's also a sign of democratic kind of culture. Nin keliyaati dadka ma adka, macnihii su-aashay qaateen ha xumaato, laakiin innaga dadku waa wada hadli karaan, waa diidi kartaa waxa madaxweynuhu Ethiopia waxa weeye iyagoo su-aal budgeta weydiiyey qolada Amxaaradu, budget baa hadda xidhxidhan yihiin. Marka ONLFta inay dismiss garaynayaan baan u malayn, laakiin hadday kasoo jawaabaan way fiican tahay. Tan kale, Ethiopia oppositionka Turkey lagu, really who is opposing? Anuu dee cidda difaaca, cidda kasoo horjeeda, horta dee waa qof political agenda leh ama rationally si kale wax isaga dhaadhicinaya. Si kale wax isaga dhaadhicinaya oo odhanaya haddii Masaaridu ay dagaal ka bilowdo dhinacan bariga dowlad deegaanka Soomaalida oo dagaalkaa xumaanaya wax saasa. I believe inaanu dagaalku halkaa ka dhacayn, Masaariduna aanay hadday Ethiopia rabto inay wax ka qabato aanay halkaa soo marayn, laakiin I don't know dee seed u qiimeyn ma horta dee Soomaaliya hadda waxaa lagu jiraa political season, waqtigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano qaatay. Labadan sane ugu dambeeya, sidaynu ka baranay dhaqanka Soomaalida iyo siyaasadeeda, waa labadii sane dabka la isku dhufanayay, xataa haddaad duminayso dowladnimada. Waan soo aragnay waqtigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sanadadiisii ugu dambeeyey iyo hadda. Marka wax badan ha la yaabina, laakiin waxaan jeclahay un in aanay wax weyn. Soomaaliya way u baahan tahay Turkiga. Haddaanay Turkigu iman, Ethiopia badda Saylac by now ma soo gaari lahayd baad adiga qudhaad isweydiin kartaa. Masar haddii ay inaga rabto inay Soomaaliya hubayso, Somalia has the right to defend itself. The very minimum adduunka dalalka loo ogol yahay waxa weeye inuu dalku isdifaaco. Why are people questioning inay Soomaaliya isdifaacdo? Macnihii meesha la gaadhay iyo meesha ummaddan la gaadhsiiyey waxaad ka arkaysaa in xataa su-aal laga keenayo in Soomaaliya xaq u leedahay inay wixii hore iska dhaaf, in xadkeeda labadan republica ah ay difaacdo. Marka runtii anuu lafjab iyo jaajuusnimo iyo dabaqoodinimo waxaan ahay inaan ku tilmaamo. I'm sorry for my language. Cid aniga ila dootanto weli difaacda maan arag, laakiin haddaan dootami lahayn cidda difaacaysa waan jeclayn maybe inaa isu kaayo keentaan. Laakiin dadkan aad haddii aad niyadda ku hayso Xudur iyo waxa, walaal, waxa waa kan sida odaygan Jijiye ka hadlaya garaamada la siiyo. It's not deep. Dadkan Soomaaliyeed masaakiinta lasoo ururinayo, it's not deep. Ninka politicianka in la dejiyo wey. I think Hamza is doing a good job inuu u tegay Lafta Green inuu ka dhegeysto concernigiiska. People have concerns. Way South West concern bay leedahay, Puntland concern bay leedahay, Jubbaland concern bay leedahay. Taan ka sheekeynaya weeye qalabka labaad, hubka qalabka labaad marka laga reebo qalabka saddexaad oo dowlad deegaanka, waa kan gudaheenna. Kan gudaheenna in la sifeeyo oo la wada hadlo oo ummaddan Soomaaliyeed meel la isugu keeno waa arrimaha la rabo ina negotiationka. Anugu in negotiationku socdo waa waan ka wada hadalay. I think waxa ku kalifay Soomaaliya inay negotiationka okay tiraahdo from the US all the way down to OAU, inay Soomaaliya diidda ayaa la diidanaa wada hadallada. Personally, I will see on the record, waxaan la hadlay si fiican aanu la hadlay Molly Phee oo under secretary for Africa Affairs Maraykanka u qaabilsan arrimaha Africa. Si cad ba waxay igu tiri, "Faisal, dowladda Soomaaliya strong base bay ku taagan tahay, waanu taageersannahay all the way through, laakiin don't close the door for talks, because haddaad albaabada xidho waxaad noqonaysaa qof nacasoo cadhooday." Marka I think guusha ka timidna waad aragtaa wadahadaladii iyo in diplomacy is always open the door. Waxaad ku heshiinaysa waxaad uga dhaqaaqaysaa ay ku xidhan tahay, laakiin xataa iyagoo dagaalamaya dalalku baa la wada hadlaa. I remember 1978 markii dagaalku soo gabagaboobayay waa la wada hadlayay. Marka it's not wada hadal, maxaad ku wada hadlaysaa weye. Haddaad albaabka siinayso ay kuu soo gelayaan ay kaa wada qaadanayaan is different. Marka anu personally waa ogolahay in la wada hadlo, laakiin in saldhig adag ay yeelato dowladdu meel lama dhaafaan sida ilaa hadda u leedahay is the right approach.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, injineere. Waxaan jeclahay hadda waxaa inala jooga goorahan baa xildhibaan Muuse Maxamed Khaliif oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Asxaabta waa keela cudur daaranaynaa xildhibaanka ku horreysin. Xildhibaane, soo dhawow. Sida kale budeecina ku qoran waa damaca Itoobiya dekedaha Soomaaliya oo saameynta Soomaali Galbeed. Kelmadaada iyo haddii wax su'aal aad weydiinayso injineerka, ku soo dhawow, xildhibaan Mursal.
Bismillah. Bahda Nomadic Voice iyo intii barnaamijka soo abaabushay waa mahadsan yihiin. Waan salaamayaa saaxiibka Engineer Faisal Rooble iyo inta kale caawa barnaamijka ama dhegeysanaysa ama madasha saaran. Mowduuca haddaan soo noqdo, damaca Itoobiya ee dekedaha Soomaaliya. Mowduuca xoogaa waxaad moodaa runtii in aan ay fiicnaan lahayd in sida ay tahay damac deked ma aha waxa ay rabaan, damac ay ku qaataan dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed oo ay iyagu ku yeeshaan qayb ka mida badda Soomaaliya weeye. Damac deked hadduu yahay oo ay ganacsi nabdoon doonayaan, sida aan filayo in saaxiibkay Faysal oo runtii aad iyo aad arrintan dadka ugu xeel dheer ah inuu horey u sheegay intaanan barnaamijka soo gelin, damac ganacsi oo bad iyo deked ah si nabdoon oo shuruucda caalamka waafaqsan. Soomaaliya diyaar bay horena ugu ahayd, haddana ugu tahay cid walba oo aan jaar nahay oo aan bad lahayn inaan kula macaamilno. Waana wax caalamka dhowr iyo afartan waddan ayaa landlocked ah sida Etoobiya oo kale ay ku wada macaamilaan wadamada ka xiga dhinaca badda oo badda saaran, sidii ay ganacsi amni ah nabdoon ay kala soo degaan waxay u baahan yihiin, wixii ay dhoofinayaan kaga dhoofiyaan, ay ka helaan. Waa caalamka sharciyaa uga yaala oo ilaa Qaramada Midoobay ah. Laakiin Etoobiya xitaa odhan maayo, Abiy Axmed iyo xisbigiisan isagu hadda talada haya, isagu u yahay ra-iisul wasaaraha, laba wax baan aaminsanahay inay arrinkan ka arkeen. Mid waxa weeye in muddada gaaban ee uu hadda joogay, 5ta sano ama 6da sano ah, dagaalo badan dalka ka aloosmay, dhaqaalahoodii hoos u dhacay. Waktiga xaadirka ah waxaa ka socda ilaa saddex afar dagaal sokeeye oo meelo badan oo dalkii Etoobiya ka mida aanay gacanta ku hayn. Si marka uu uga mashquuliyo oo uga sii jeediyo guuldarrada maamulkii gudaha dalka ka qabsatay, in uu doonayo inuu ku mideeyo dadkii saanay isaga ugu soo jeesan, dhul hor leh iyo bad hor leh iyo ciidan bad ah oo degaan oo fadhiisin leh ayaan idiin samaynayaa. Qolyahan aan deriska nahay ee Soomaalida ee tacbaanka ah baan awowayaasheen dhulka ay ahayd inay qabsadaan aan hadda ka qabsanaynaa. Waa mid uu horta ku doonayo ajanda sidaasa inuu ku marin habaabiyo dadka uu xukume, inuu dhaqaalahoodii iyo horumarkoodii iyo nabadoodiiba uu ku guul daraystay. Qodobka labaad ee kale waxa ay tahay runtii arrintan gooni ugoosadka oo muddo badan maamulka Soomaaliya federaalka ama kii qaranka intii burburka lagu jiray dib kumeelgaarka ahaa ay ula dhaqmayeen si ah wax walba bal ha loo sii daayo, ha loo ogolaado, ha loo dhimriyo, yaan wax ay ku sii fogaadaan la samayn, siday doonaan waayahay ha la yidhaahdo, oo aan runtii lagu dhiirigelin dadkii midnimada doonaya degaanada ka soo jeeday, aan lagu dhiirigelin xisbiyo ama shakhsiyaad ama waxgarad ka yimid gobollada waqooyi oo ama Xamar siyaasadda ku matalayo doonayay in Soomaaliya aanay kala go'in. Waxaa hadda taagan waxa ay tahay laba mida. Mid waa sida aan Abiy Axmed iyo damacaas guracan ee dhulkayaga iyo baddayadiiba uu doonayo inuu ku goosto aan uga hortegi lahayn oo u difaaci lahayn. Taa waxaan aaminsanahay waa sax dowladda federaalka meelaha ay ka istaagtay, waxyaabaha farakutiriska ah oo anigu maanta xukuumadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka arrimiyo federaalka aan ku taageersanahay ayay ka mid tahay. In la yidhaahdo wadahadal foolka foola ama aan ishor fadhiisano xitaa la geli mayno ilaa ay isafgarad ku sheegii Muuse Biixi ay la galeen aanay ka noqon, ilaa aysan ka qirin, inta ay ka qirayaan Soomaaliya midnimadeeda inaysan faragelinayn, madax bannaanida iyo xorriyadda iyo gobonnimada Soomaaliyeed ay tahay waxaan la taaban karin, sida toodaba ay ugu arkaan inaan la taaban karin. Iyadoo taa ay sax tahay, waxaa haddana aan kusii taageersanahay xukuumadda maanta ka arrimisa dowladda federaalka in heshiisyo iskaashi ay la galaan Turki iyo Masar iyo cid walba oo aan u garab uga dhigan karno sidaan isaga difaaci lahayn Abiy Axmed iyo damaciisa guracan. Laakiin intaa keliya maaha, waxyaaba ay ka gaabiyeen oo weliba inay sii sameeyaan aan jeclaan lahaaba ayagana jiro oo inaan sheego ay mudan tahay. Waxaan jeclaan lahaa in xiriirka diblomaasiyadda ay u jaraan, safaaradda la xiro ama la suspend gareeyo Safaaradayada Addis Ababa lasoo xiro, ganacsiga qaadka ka imanaya Etoobiya la xiro, dayaaradaha Ethiopian Airline ee imanaya notice la siiyo, la yidhaahdo haddii muddo intaa la eg ay Abiy Axmed iyo rejiimkiisa ay ku diidi waayaan ay ku sheegi waayaan inay ka noqdeen isafgarad ku sheega khaldanaa, waa joojinaynaa dayaaradaha Etoobiya Soomaaliya inay yimaadaan, sababtoo ah lacag doolara oo adag oo ay aada ugu baahan yihiin baa maalin walba shacabka Soomaaliyeed ay ku bixiyaan oo rejiimka lagu micnaha taageero u ah runtii. Waxaa kaloo laga gaabiyey dhinaca diblomaasiyadda ee ganacsiga ka sokow, gobollada waqooyi Soomaalida deganayd ee diidanaa gooni ugoosadka, hadday joogaan Awdal iyo hadday SSC Khaatumo joogaan, in runtii aad loo dardargeliyo sidii maamul dowladda federaalka ah hoos yimaada keliya maahe, maamul dowlad goboleed ah oo ka tirsan federaalka xubin buuxda ka ah ay ku noqon lahaayeen, taasoo albaabada u furaysa in ciidamo federaala xitaa la geyn karo meesha, ama degaanka inta laga qoro la federaaleyn karo ciidamada, ama boolis ha ahaadeen ama ha ahaadeen ciidamo militariya oo difaaca qayb ka noqon lahaa, gooni ugoosatada muxuu ahaa fakarka gooni ugoosadkana aad u dhaawici lahaa. Waxaa runtii arrimahaasoo dhan ay yihiin. Hadda caawadan lafteeda waxaan barteeda Twitterka kaga hadlayoon kusoo qoray qariirad ama map ay SNTV, telefishinka qaranka ee Soomaaliya, ay soo dhigeen oo ay kaga hadlayaan shidaalka Soomaaliya meelaha uu ku jiro. Awdal iyo SSC Khaatumo waxay xariiqii Somaliland ayay weli ku jiraan. Waa wax runtii dhaawacna ku ah, aadna muxuu ahaa dhiirigelintii laga rabayna aad u yareynaya dadkii naftooda u huray, dhiigooda u huray, runtii ku dhaawacmay, maanta aan lixdooda lixaad taam aysan u ahayn inay ilaaliyaan midnimadii iyo difaacii gobonnimada Soomaaliyeed iyo in dalku aanu kala go'in. Waxa kale oo ay sii muxuu ahaa niyadjab weyn ku tahay oo ay niyad jabinaysaa kuwa maanta in aragtidaa gooni ugoosadka ah diidan laakiin aamusnaa oo aan ku dhiiranayn inay si shaarica uga hadlaan oo naftooda iyo dhiigooda u huraan ayaa iyaguna niyadjab kale ku tahay. Waxaa runtii ay ku tahay dharbaaxo qalad ah oo ku dhacday kuwa maanta u xirxiran rajiimka Muuse Biixi ee ugu xiran in ay ka soo horjeesteen ra'yiga gooni goosadka ah ama arrintan khaladka ah ee safgaradku sheega ah ee badda iyo dhulka Soomaaliyeed uu bixiyey. Intaasoo dhan waa in aan u sheegayo si loo saxo oo meel runtii adag qadiyadan annagoo dhan aanu ka istaagnaa.
Oo inaan isku darin dadyowga shacbiga Etoobiya oo runtii iyaba aada ugu cadiban ninkan. I totally agree, ku raacsanahay. Arrimahan taxanaha arrimaha xiriirka loo jarayo, I believe, I think waxyaabahaas oo dhan waa layered oo malaha steps bay ayay ka rabaan. Keliya waxaan ka yar comment garayn lahaa intaanan conclusionkayga gelin, Khaatumo iyo Awdal iyo in states loo ogolaado. Dee adaa iga huba, you are a parliamentarian, that may require opening up the constitution. Kooxda haddii la siiyo, waxaan u malaynaya koox kalena way ka caraysiinaya. I'm trying to be neutral. Haddii Awdal iyo Khaatumo, inkastoo strategy tactic fiican tahay, strategy ahaan ma shaqaynaysaa weeye. Jubbaland say u aragtaa, South West say u aragtaa, Hirshabelle say u aragtaa. Marka these are issues, heavy issues hadhow la rabo in to just Ahmed, haddaad ii ogolaato conclusionkayga inaan galo arrintan. I have another show to walk into. I think I think Abiy
Aad baa umahadsan tahay Engineer Faisal. Waxaan jeclaan lahaa adoo raalliya, maadaama waqtigeenina aad aan u dhaafay oon ka cudur daarana ka raaligelinaa.
Bal haddii aad ilaa 10 minutes ma heli karto.
Yeah.
Labo Cabdifatax Toohi iyo Shakuur baa su-aalay inoo qabay. Isna waxaa inagu soo biro kale aanan dhaafi karin Professor Xasan Kaynaan. Marka insha Allah bal 3 minutes baanu qaybsanaa, dibna waa soo gebagabeynaa barnaamijka. Waxaan ka raaligelinaa injineere maadaama propaganda kale aad ahayd.
Anigu yes, I have Anigu I have another show at 12
Marka Shakuuri waxaan kusoo dhaweyn doonaa Shakuuri waxaan kusoo dhaweyn
12 12.
Ama aqoonyahanka waan fasaxaynaa oo show kale ka qayb galaya, marka kaa kale muhiim kolley waqtigana waynu dhowri doonaa haddoo la idhaahdo. Anigu su-aal ma haya, laakiin comment baan haya.
Sax.
Commentkayguna wuxuu noqonayaa halkii kamuu bilaabin maalintii uu Cabdilaahi Yuusuf saxeexay oo uu magaranaysa u saxeexay in ciidamada Etoobiyaanka dowladda ay saacidaan oo ay soo galaan Soomaaliya, laakiin waxay ahayd markii ay Carta fadhiyeen, markii ay Imbagaati fadhiyeen, dowladda Etoobiya way ku lahayd role bay ku lahayd ergooyinka, waana la wada ogaa. Wax qarsoon maaha oo qof walba aqoon-yahan iyo dadka siyaasadda u dhundololaaba way ogaayeen. Marka dadka aqoon-yahanka ee waqtigaa garan waayey inay Etoobiya oo in wadan la jaaro oo cadaawada maanta ay muujinayso waqtigaa arki waayey, anigu ilama aha inay maanta arkayaan. Wixii kale seegaana waxay iska noqonaysaa in wax geed la dhacayo madaxa intay inay gidaarka la dhacaan. Su-aasha haddan ku weydiiyo waxay noqon lahayd 17-ka bisha waa loo balansayay, sidaad u aragtaa waxyaabaha kasoo outcome-ka kasoo bixi kara markaad qiimeyso labada jawiga ay maanta dowladda Soomaaliya ku sugan tahay iyo jawiga dowladda Etoobiya ku sugan? Aad baan ku salaamay.
Sax, I think
Inta waa isu ka raacin doonaa Cabdifataxna waa kuu raacin si aan waqti uga faa'iidaysano.
Okay.
Cabdifatax oo nin wixii commenti gadaal baan yar dhigaynaa su-aal haddaad hayso kusoo dhawow Mr.
Su-aal deg dega un baan rabay oo weliba aan aaminsanahay Faysal hadalka uu Awdal iyo hadda uu Sool ka hadlayay un kolley inay tahay. Marka maadaama uu conclusion ka hayo waan usii raacin lahaa. Aad baan ku dhegeysanayay Faysalow. Engineer, waad mahadsan tahay. Nin aqoon-yahan oo mas-uula oo positive role qaadan karaa horta aanu ku arkaa, laakiin MOU-gan iyo Etoobiyaanka iyo Soomaali baa is haysataa. Ma aha in Soomaalidu uu arrinkaasi dagaal gudihiisa ah uu dhaliyo. Hadalkaaga waxaan si fiican uga dhegeysanayey inaad soo hadal qaaday Puntland ilaa iyo Jubbaland, adigoo ka reebay deegaanka Somaliland oo dhibaatada ay ka bilaabantay.
Sax.
Sheegayna in uu security architectureku kelmadihii aad tidhi waxaa ka mid ahaa in laisku tolo. Waa si wanaagsan. Waxaa sidoo kale ka hadashay ugaaska iyo Soomaali Galbeed. Waxaa sidoo kale su-aal usoo jeedisay Mustafa Cagjar oo aad tidhi maxaa kaga ba'aya haddii uu role ay Soomaali iyo Ethoobiyan u dhex galaynaa uu idhaahdo, oo ah su-aal aad u qurux badan baa iila muuqatay taasina. Adiga waxaan ku weydiinayaa maxaa adiga kaaga ba'aya, engineere, adigoo aan aaminsanahay inaad positive role qaadan kartid iyo inaad Somaliland iyo dowladda Soomaaliya inay wada hadlaan aad ku khasabtid? Waad mahadsantahay.
Sax. I think I'll just jump on waqtigana anoo ilaalin.
Faisal, hal su-aal oo 20 second ah baan rabaa inaan ku daro. 17-ka bishan waa tan Turki lagu ballansan yahay oo hadda hal isbuuc ka yar ka hartay. Laba fadhi, laba kulan oo hore waa tii ay lagu soo kala tegay iyadoo Etoobiyaanka ama qolyihii ka socday Abiy ay diideen shuruudihii annaga aas-aasiga noo ahaa.
Abiy.
Waad la socotaa taariikhda oo wax badan baad iiga xog ogaalsan tahay. Pretoria Cessation of Hostilities Agreement oo ahayd tii dagaalka Tigree sanad iyo ka badan ka hor lagu joojiyey, in Abiy rajiimkiisa aanay ilaa hadda wax badan fulin oo iyaga iyo maamulka Tigree ay qoorta iskula jiraan.
Sax.
Ilaa xad intee la eg baan aamini karnaa wax xitaa lagula heshiiyo Abiy inuu fulinayo? Waa mid. Midda kale, haddii labadii hore
May is I have no time.
Labadii jeeroo hore haddii ay diideen inay shuruudaha iyagii runtii basiga ahaa ay ka soo baxaan, maxaa wakti in loogu lumiyo hadda oo loo tago 17-ka ayadana aan ka helaynaa innaga?
Sax. Maya, tan dambaanu ku bilaabaya. I think the rule of negotiations waxa uu kuu sheegayaa you always in last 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 stroke waa inaad heshiiska ka baxdo, walk away, and I don't think Somaliana ma rabto, Ethiopiana ma rabo, ma rabaan. Abiy team, they are manipulating the process. Waan kuu sheegay Mursal, I talked about this, how they come to these meetings with no agenda except a filibuster inay ku sameeyaan. Soomaaliya ma ka bixi doontaa? Frustrated ma ku noqon doontaa? Maybe that's the next phase. Waxaan ka arkayaa exhaustion baan ka arkayaa dhinaca Soomaalida, laakiin waxay raali gelinayaan Saaxiibadahood iyo hostiga. Sometimes the host is more important than the participants of the dadka wada hadlaya marmar. Marka I think Turkey labada dhinacba way dhowrayaan, laakiin wax badan kama socdaan. Arrinta Somaliland, walaalkay, absolutely maya, taa aan leeyahay yaan dadka kale la kala furfurin, Somalilandina inaan la kala furfurin oo laakiin that doesn't mean inay moogtahay su-aalihii gudaheeda ka jiray aasaan. I think Somaliland lost a lot of credibility. Dagaalkii ka dhacay Khaatumo wax weyn baa kaga lumay Madaxweyne Muuse Biixi iyo kooxdiisa. Dib ma usoo noqon karaan? Muxuu kaga hadli karaa dhibaatada uu ka geystay? The same thing ay SNM iyo Somaliland ay ka cabanayeen meelihii hore iyo wixii gaadhay iyaga ayuu isna gaadhsiiyey. Marka those are very waa su-aalo adag oo la rabo in si fiican loo turxaamiyo, laakiin kalamaan la jecloon, walaal, inaan idhaahdo dadka Somaliland ina xaggooda ha jiraan, laakiin frankly speaking waa kala dhaqaaqeen. Sidii la isugu soo celin kari lahaa is another chapter. Anuu taa hadda su-aasheeda ma hayo, mana gelayo.
Su-aashaydu laakiin engineer waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hargeysa iyo Muqdisho, Hargeysa iyo Muqdisho maxaa loo wada hadashiin waayey?
Cabdifataaxow.
Su-aashaydu saasay u dhigmaysay.
Yeah. No. You know what? I absolutely, and I think way isku dhawaayeen. December 29-keedii meel fiican bay maraysay, laakiin dab baa laynagu soo dhex tuuray. I think in loo noqdo, in aad loo wada hadlo, in laysugu soo dhaweeyo. At the end of the day, for a long time meel ma kala tegayaan. Abiyi lama aamini karo, you cannot trust Abiyi. So shirkan hadda Turkiga iyo meelaha ka socda wax badani kama soo hoyanayaan. Mana filayo in ay ka soo hoydaan. Ethiopia oppositionkeeda iyo Masar iyo Turkiga iyo ONLF iyo waxaasoo dhan waxaan kusoo gebagabayn karaa Soomaaliya iyo Ethiopia goodwill baa soo dhismayay with all the complexities oo ka dhexeeya taariikh ahaan. Abiyi deliberately buu u burburiyey. Wuxuu ka raba ma garanayno. Ma dalkuu kala burburinayaa? Ma waxa ka dhaadhacday qasab baad ku heli kartaa bad iyo beri? Laakiin Abiyi dabka uu Geeska Afrika hadda dhex dhigay runtii in uu Geeska Afrika guba ayay u dhowdahay. Abiy Ethiopia gubay. Never ever happened in the history of human, intaan anuu hubo, within 2 years inay 1 million dhintaan, 1 million civilians iyo askar isku jirta. Pretoria dagaalkeedu markuu dhammaaday, nin Ethiopian, I was talking to a friend, hostilityga wuu dhameeyey, laakiin it started another hostility. The moment uu Pretoria dagaal ka joogsaday, xabadu Tigre Amara regionka ayuu ka bilaabmay, Oromiyana intensified buu noqday. Now the Somali region is probably the last bastion of conflict. This is not happening by accident. Iskama dhacayoon. There is an engineer waxaanuu dhan ka dambeeya, none other than PM Abiy. Taasi waxayna tusaysaa, I think we need to talk to Ethiopians. I think Ethiopians need to talk to us, oo xisbiyada, shacbiyada, dadyoga kala duwan. There is a chance Abiy ma succeed garoobayo. Abiy has already lost the game. He is holding the rest of Ethiopia as a hostage. Jail bay ku jiraan dadkani. I mean, he arrests a parliamentarian who asks him a question about the budget. One of the most Oromuma people, or Danda, Taye Denda, was just, he's lactating in jail simply because su'aaluu soo dhigay banka. Innaga Somalis are contradicting each other at the highest level and nobody goes to jail. That is really an evolving goodwill, in my opinion. Waa messy democracy is ugly, laakiin at the end of the day it pays off. Ethiopia meeshay ku jirto is a dark age under Abiy. So the enemy of Ethiopia is the enemy of Somalis, is the enemy of the Horn of Africa, and that's one person and his entourage. Waa Abiy iyo inta la socota. I am happy in Madaxweyne Farmaajo iyo xiriirkoodii dumay. An Ethiopian guy told me that Turkey inay ka iibiso droonka was the effort that dowladdii Maxamed Cabdillahi Farmaajo effort ay gelisay inay labada isku xidho oo ay ka dhex shaqayso. And today, I'm sure Mohamed Abdullahi Farmaajo, when they look back at what's happening, they will say they should not have done it. Abiy intuu joogo dagaalkuu soconayaa, Laakiin I hope he will not last long. And with that, waan fasaxaya. Thank you guys.